Waxaan kala soo hadlayaa deegaanka Garas Baaley, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Baydhabo Yaray, ay ku sugan yihiin dad barakayaala oo ay halakeeyeen abaarihii iyo dagaaladii sokeeye ee dalkeena la degay, kuwaasoo halkan ku wajahaya xaalad aad u adag. Dadka halkaani ku sugan maalmo yar ayaa soonka kaga dhiman, mana haystaan waxay cabaan, sidoo kale cunaan intaba. Xaalad quus ayay ku sugan yihiin dhammaantoodna. Waxay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka ee Soomaaliyeedba waxay ka codsanayaan in ay usoo gargaaraan iyo sidoo kale inay soo caawiyaan. Dadka halkaani ku sugan waxaa matala xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, mana yimaadaan halkan, sidoo kalena kama warqabaan xaaladda halkan ay ku wajahayaan. Dowladda Soomaaliya sidoo kale halkan ka imaato kamana warqabto. Halkan hooyo la'aan iyo sidoo kale waxaa ka jirta waxbarasho la'aan oo ilmo carruurta iyo dadka halka waaweyn ee halkan ku sugan ay wajahayaan. Kuwan qaarkood oo Kaab Soomaali TV la hadlay kana codsanaya dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inay soo garab istaagaan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nolosheeni zaaid bay u dhib badan tahay. Meel ayaan degnayn, meeshiina waa kusoo guurnay. Intaa imaanay, intaan koley waa ujeediin. Biyo ma haysano, wax oo maanta aan haysano Ilaahay uuma jirto. Walaalihii muslimka waxaan ku tuuganaa waxay niyadooda jecelnahay noo yeelaan.
Waayahay, marka maxay tahay sababta laga soo barakiciyey oo meesha deegaanka aad deganeedeen laga soo raray?
Deegaanka aan deganin waxaan noogu soo barakiciyey lacagay noogu soo barakiciyaan. Waxay dhaheen bishii bil walba waa $5 waayo, mar qad mar helna waaye. Markaa suuqa shaqadii aadid, mar $2 soo heli, mar $1 iyo baraa soo heli. Maya, dab maa ilmaha uga shidanaysaa ama kaleente bilaa ku dhiibanaysaa. Gudoomiyana waxaa la lahayay inta ii guurnaa meel raadso. Ayasana alaabtii oo soo guuray intoo keenay. Haddaba wax noo dhisan male, guryaasha dadwaan ku jirnaa.
Waayahay, dadka halkan ku sugan oo adiga ka mid tahay, yaa taageero ama ay hoos tagaan, hay'ada ay hoos tagaan ma jiraan?
Anaka santarkeeni Cadaawa Nugula la hoos imaadaa.
Waa gartay. Marka dowladda Soomaaliya ma jirtaa mar ay halkan soo booqato oo imaato?
Mar ay imaado way jirtaa, laakiin haddi wax ay noo qabteen man ilaa hadda.
Waaya, maanta baaqa u jeedinaysa muxuu yahay dowladda iyo dadka shacabka ee Soomaalida ku daawanaya?
Waxaan anaka maanta aan ku tuuginaynaa inayna soo caawiyaan oo gorobna siiyaan oo wuxuu Ilaahay kusoo qaadaya inaa noo keenaan.
Waayahay, xaaladda soonka markii maalmo soon ay naga wax yar naga xiga, marka xaaladdu sidee noqon kartaa maanta, cidda xaalkeedu suu yahay maalmaha soonka?
Wallaahina horta waxaa noo keenay soo maanta wax aan hayno oo maanta aan isku faraxsanyihin male. Wixii oo muslimka cunaya in aan la cunaan jecelnahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Garasbaaley horta amnigeedu waa fiican yahay, laakiin waxaan nahaayo dhab hoosadaa nahaayo oo waxna og Ilaahay ma ahane wax kalena aan jirin. Dhulka waa bannaan yahay oo markaasaa dad laga kiciyey, qofkii lahaayay ayaa dad ka kicinaa. Boodjibis lacag la leeyahay lanaga qaadaa. Boodjibiskii haddii la qaado dhulkiina macnaha bishii lacag gooni ah oo kiraha ayaa bixinaa. Dhulkii sidii aan u deganahay waxaa imaanayaa qof dhulkii iskale a imaanaa, wuxuu ku leeyahay dhulkayga iga kac, dumis, baraka kac, dhibaato aan dhammaanaynin iyo jeeb xanuun oo lagu wax lagu guuro xataa inkay waxa ku siinayo aan jirin ayaa nahayso. Annaga hadda dhul bilaaranaa la iga kiciyey, dhowr ilaa afar boos, shan boosaa la iga kiciyey oo dumis i galay oo qofkii dhulka lahaa imaaday. Marka sidii yaa haddana meel kale ku raadiyey, meesha aan ku raadiyena hadde oo aan u socdana waab ka sii daran tahayba. Magacayga Nuur Sheekh Isaaqaa la yidhaahdaa, santarkaygana Gunsooraa la yidhaahdaa. Dhibkaasaan ku qabnaa waddankan oo waddan Soomaaliyeedna waa tahay. Dowladda Soomaali haddee meelaa ku xaraysan tahay, meel degmo ah ayaa noo dhow. Haddee haddii lana baraka kiciyey iyo haddii lana fiiriyeba wax xaal oo aad ka og tahay iyaga ma laha. Waxay ku leeyihiin gooflu waa iska xalli, gooflu waa iska xalli iyo dhulkaa leeyahay iska xallina meel loo dhaafo ma laha. Laakiin waxaan dhib ku qabnaa marka hore in dhulka lanaga kireelin oo lanoo diidaa noo baraka roon. Annaga howgaana hayso ummad Ilaahay oo soo barakacday, wixii biyo soo burburiyey, wixii colaad soo jijibisay, wixii diyaarad soo rushaysay, adduunkii dhanaa isku haynaa ayaa qabanaa. Meel dejiinaa rabnaa, meel banaanaa lagu leeyahay deji, waa lagaa kireynayaa. Berrina qofkii lahaa imaanaya, dadkii meel aan geynina ma hayno. Dhibkaasaan hayo. Ilaahay ka soo ka meel ku tirsan yihiin oo la og yahay ma laha. Degmadaasaa wax la keenaa, Degmadana 80%, 20% wax siisaa. Waxaan kale cid u fadhiyaan iyo cid og iyo cid aabiyeelayo madna ma laha, ilaahagoodaa u maqan yihiin. Waa kaa waxaa u jeedinayaa oo aan u digayaa oo aan ka codsanayaa ummadda in sinaato, deeqdii la bixin la rabo meeshii barakacyaasha ka bilaabadaan safbilaar loogu wado. Kan reer hebel waa iga wareeji, kan jeebkiisiyaa roon iga wareeji la dhihin. Toos garabsaman wixii Ilaahay dowladda uga soo qaado xaggeeda ummadda loo gaarsiiyaan rabaa. Laakiin kaamna waa dhergay, kaamna dhib ayaa u dhammaanaya oo baahiyaa dilaysaba, wax ku soomaan xataa ma hayaan, dhibkaasaa jira.
Waan dhowahay walaal, xaaladda halkan aad bay dadka aad bay u dhibaataysan yihiin. Santarka waa naga soo dumiyey, hadeer qorax baa taaganahay, guryo ma noo dhisna. Anakoo awalba sida gaajo iyo haraad iyo biyo la'aan baan ku jirnay. Hadeer waxaa rabnaa hay'adaha iyo dowladda inay naga soo gaaraan kaam si degdeg ah nagu soo caawiyaa rabnaa. Maya, wax na soo gaaray hadeer ma jiraan, laakiin hadeer si degdeg ah in nagu soo gaaraan jeclaan lahayn. Ilmaheena caruurteena qoraxdaasaa ku haysanaa, santarka wuu dunsan yahay, guddoomiyaheena wuxuu gacanta ku haya ma jiraan. Cadowtinimo iyo hadeer waxaa meesha loogu soo bixiyey adig iyo ficil iyo xoogaa yar adiga qalalaasaa meesha loogu soo saaray. Wax dhibaato ah oo kale oo qabna male, laakiin maya, waxna caawiye ma jiraan hadeer, ilaa hadeer waxna soo gaaray ma jiraan, laakiin hadeer in nala caawiyaa jecelnahay, dowladda iyo hay'adaha iyo noo soo gurmadaan. Baaqa u diinaha madaxweynaha iyo guddoomiyaasha iyo waxaa u jeedinaynaa inayna soo gaaraan si degdeg leh, ay wax nagu soo gaarsiiyaan raashin iyo waxaan ku soonna ma haysano, waxaan ku afurna ma haysano. Agoomanaha meesha buuxaan, caruuro waxbarasho la'aanaha meesha joogto. Guddoomiyaha wuu dadaalaya, laakiin maanta wuxuu asiga oo noo hayay oo maanta oo naga haranaya ma jiraan, waa noo ordaya, laakiin wax anagana caawiya hadeer ma jiraan. In nala caawiyaa doonaynaa oo qoraxdaas naga wado oo kaamna noo sameeyo si degdeg leh. Dadkii oo shalay ficil nagu soo bixiya maanta inay naga maseeraan ee dhinaceena soo istaagaan ee nasoo dowladdana soo garab istaagtaan jeclaan lahayn.
Maxamed Qaasim Xuseen, Kaab Soomaali TV, deegaanka Garas Baalley, duleedka Muqdisho.